Afartii sano horta aniga Hob 71 kursiga la yidhaaha ku fadhiyey, rikoora meel u yaalla. Waxaan scholarship ka bixiyey 55 arday oo reer Cadaado, qaarna ay reer Galmudug yihiin oo reer Cadaado aysan ahayn. Arrimaha waxqabadka, sidaad la socotaanba, waxa la qabtay, waxaa la yidhi nin gurigiisa kaa soorana rag dhee, nin guri kale kaa soora rakaroonidhi. Horta waxyaalahan deegaanka ku soo celinay, xildhibaanku sidiisaba dowladda oo dhexe oo federaalka ayuu waxaa xuquuq ay leeyihiin deegaanka laga soo doortay ayuu ugu doodaa. Waana ogtihiin oo dowladda Soomaaliya haddeer waxaan hadda degmada Cadaado ee aan kasoo jeedno aan federaalka ugu doodno niraahno war waxaana la soo siiyo ama dhaqaalo ah ama horumarin ah hadda inaysan jirin dalka Soomaaliya aysan ka jirin oo qaabkaas aysan Soomaaliya u samaysnayn. Waxyaalaha aan marka dib u soo celinay ama dadka aan matalan aan u qabanay waxay u dhigantaa maaragtay qof guri kale kaasoo waa wax annaga shakhsiyaddeenna, macaamilkeenna iyo xiriirka aan leenahay iyo jeebkeennaba Allah ka dhigee aan ku keenna wey. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka xuso afartii sano horta aniga Hob 71 kursiga la yidhaha ku fadhiyey, rikoora meel u yaalla. Kursiguna waa calaf. Haddii aan soo noqon waayo inaad meeshaas ku qorataan idinka rabaaha qofka i bedelaan 4 sano kadib haddaad nooshihiin meeshaan oo kale uu soo istaago rikoorkii aan jebiyo hadda idiin sheegi doono qofkii la yimaado inaad kula xisaabtantaan. Sidaad la socotaan, wixii hadda ka horreeyey isla xisaabtan ma jiri jirin. Qofku xildhibaanku iska qaadan jiray, waxna lama weydii jirin. Laakiin annagu waxaan ku soo aadnay xilli adag oo dhallinyaradii ay indhaha kala qaadeen oo ay su'aalo iyo weydiin ay la fadhiyaan meel kasta. Biibitooyinkii meelaha lagu fadhiisto nin walba waa la isweydiiyaa waxa uu qabtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adinka reer Cadaada ah, aniga horta waxqabadkaygii marka laga soo tago difaacii iyo qarannimadii iyo wixii aan u taagnaa oon ceeb idinkaga imaanin, waxaan scholarship ka bixiyey 55 arday oo reer Cadaado, qaarna ay reer Galmudug yihiin oo reer Cadaado aysan ahayn. Insha Allahu tacaala magacyadooda iyo siday yihiinna waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, bejkayga aad kala socon doontaan haddii Ilaahay idmo. 55 arday scholarshipa waxaan u malaynayaa dowladaha bixiya Soomaaliya, Masar iyo Turki iyo China iyo waxay soo dhiibaan waa 70, 80, 60 ay bixiyaan. Marka waxaan u arkaa 55 scholarship ah inaysan ahayn record sahlan, oo runtii dee afartii sano lasoo dhaafay aan bulshada reer Cadaado ku soo celiyey, qaarkood jaamacadda dhameeyeen, qaarkoodna ay runtii weli ku jiraan. Marka runtii horta qodobka koowaad waa midkaas horta qabsada. Sidaad la socotaan waxbarashadii aan weli ku guda jirnaa, ood la socotaan iskoolkii Biyo Guduud oo halkan ku yaalla oo Cadaado 30 kilomitr jiro, waad ogtihiin 2 sano inaan aniga sponsor gareeyey, dib u aasaasay, arda 100 iyo xoogaayana ay dhiganayeen. Isagana aakhirka ugu dambeeyay haddeer bilihii lasoo dhaafay aan wasaaradda waxbarashada Galmudug kusoo wareejiyey, ayadoo hana qaaday iskoolkii oo ardadii waxbarashadooda meel fiican marayaan. Isbitaalka Cadaado waa la socotaan umlaynayaa inta jeer oo ama daawo aan keenay ama xiriir kii ugu muhiimsanaa ee Erdogan Hospital ee Xamar ku yaala iyo mataaneyntii isbitaalka Cadaado oo ah wax alla wixii referral ah oo isbitaalka Cadaado wax loogu qabo waayey in loo wareejiyo isbitaalka Erdogan Hospital, weliba si lacag la-aanana loogu daaweyn jiray. Tan afraad waxaan u malaynayaa cidda uun leeyahay ahaa jirtay ee labada ceel oo Dhagax Dheer iyo Dibira inaan muran ayadana ka taagnayna waa la socotaan. Rikoorkaasaa horta meelii yaalla. Midda Galmudug iyo wasiirnimada ku timid iyo si aad la socotaan dekedii kalluumaysiga oo meel fiican maraya oo bisha dambe haddii lahayd maan xarigga ka jari doono, ayadana waxaan u malaynayaa taasi waa iska plus weeye taasi, laakiin waxaan ka hadlayaa bulshada Cadaado waxa u qaaska ah, waxa Galmudug kamaana hadlaynin.
Taas iyo waxa kaleeto oo waktiguba ii masaabixi waayey oo dekedii weyneed oo sababteedu dalkooda doorasho iyo sad la socotaan qalqal galay darteed dib u dhac ku yimid, laakiin heshiisyadii iyo shaqooyinkeedii ay weli sideeda u socdaan. Waxaa la yidhahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Waan ogahay dhammaantiin inaad jeceshihiin inay Hobyo deked wada yeelato, reer Galmudug dhammaantood ay jecel yihiin, laakiin hawshaasi waa hawl aad waqtina waa qaadan doontaa. Meel fiican oo la yaqaanana waa soo gaarsiinay haddeer ka wasaarad ahaan ayadu taasi. Marka waxqabadka hadda reer Cadaadaha meeshan fadhiya qaybay ku leeyihiin weeye. Midda horta inta idiin qaaskaa intaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego noydkaas inaad qaadataan, kulleyba social media isaga jiri doonaa. Xildhibaankii haddaan anugu soo noqdana haddee wax badanaa qabiyey ah oo qabya qofkeedaa dhammaystiree, wixii iga dhimanaa ayaan dhammaystiri doonaa oo meel la yaqaano aan geyn doonaa. Haddii dee califkayga noqon waayena mashaakil ma lahane. Xisaabtankaan rabaa rikoorkaas inay igu jirto oon idhaahdo qofkii kursigaas ku guulaystaa waa calafe inuu maaragtay rikoorkaas la yimaado, ama wax iyada u dhigma uu la yimaado, ama uu asaga soo jebiyo haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Intaas runtii waa waxqabadkaygii oo aan runtii in muddaa rabay inu meel un fagaara inaan ka jeediyo. Waa ku faraxsanahay in anoo Xamar jooga aanan jeedin Cadaadadii layga doortay inaan oo matalaadda saxda ah igula xisaabtamaysayna inaan halkaan caawa hortooda ka sheego. Sharaf ayay runtii ii tahay. Waa runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo warkeygii iyo maaragtay hadal jeedintayda.